بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، madaxda sharafta leh halkan isugu timi, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee bangiga dhexe, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo boardka Telesom iyo kasoo qaybgalayaasha shirka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii xafladdan qiimaha badan leh ee shirkadda Telesom ay qabatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxa aan ugu soo dhaweynayaa ee ugu weyn waxa weeye waa amar qaadashadii runtii ama amirtii ay soo saartay dowladdu, dhaganuglaanshaha ay u sameeyeen iyo xilligii ay weli ku taagan yihiin awaamirtii ay dowladdu ay isla afkarteen shirkadaha waaweyn iyo xukuumaddu. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya maadaama habsami socod fiican ay weli ku jirto. Sida ay noo sheegeenna waad artaan, stebiska qaarna waa fuleen, qaarna way fulayaan, qaarna waa horumar cusub oo bulshada kusoo biirtay oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo. Waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waanan ku hambalyaynaa shirkadda Telesom. Shirkaduhu runtii waaweynay labaduba si fiican bay u socdaan. Wada reer Dahabshiilla iyaguna sidaas si leeg baanu iyagana aanu ka filaynaa, ay noona sheegeen oo si fiican bay iyaguna wadaan. Sidaas darteed Telesom waan ku soo dhaweynayaa awaamirtaas ay dhaganuglaanta fiican ay u sameeyeen iyo horumarka ay bulshada u horseedayaan. Waayo qodobadii waxay noogu dambaysaa 13-ka bisha, siday kuwa horeba u fuliyeen ayaan iyagana ka filaynaa in ay fuliyaan oo 13-ka ay bulshada oo dhammi ay wada hirgeli doonaan. Ciddii kale iyagu markaa meela odhanaya malaha ma fulin doonaan, iyaga u taalla. Laakiinse waxaan leenahay Telesom intayd ka dhimanna baqageliya dadka. Waxaan sheegaa yani ku beeniya dadka barobagaanka laba socda ee leh weli uma dhiga nugla. Waxaan jecelahay ina 13-kana ay noqdaan arrin istaagta oo in si fiican u fusho oo dadka oo dhammina ay ku diirsadaan, wixii beenaalina ay iska hadhaan. Qodobada runtii labadaa qodob ee inoo harsan, inaan 13-ka bisha waxba lagu iibsan karin, laysu diri karin wixii 100 ka yar, waa wixii 100 ka yar dollar ah, inaan 13-ka bisha wixii ka dambeeya aan laysu diri karin, waxbana lagu iibsan karin, oo ah ta qura ballanqaadkeena ka harsan. Yani waxaan ka rajeynayaa inay fusho. Runtii farxadna way noo tahay, waan kalsooni waan ku qabnaa inay fulin doontaan haddii Alla idhaahdo, haddii Alla idhaahdo.